Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaanu halkii ka sii wadaynaa kitaabkeennii Saxiixu Adab Almufrad lilimaam Sheekh Albani raximah allahu tacaala, oo asalkiisana uu ahaa alimaam Albukhaari kitaabkiisa Adab Almufrad, Sheekh Albanina uu saxiix iyo daciifka u kala saaray. Kitaabku waa kitaab aadaabta iyo akhlaaqda iyo waxyaabaha ku saabsan buu aad uga hadla. Min waxaa weye ka mid yahay min awsac alkitaab weeyaan, kutubta akhlaaqda ka hadasha kitaabka ugu waasacsan weeye. Waxaanu ku istaajinnay baabka uu Imaam Bukhaari uu yidhi: baabun man asbaxa aaminan fii sirbihi, qofka waaga uu waabariistay isagoo naf ahaan aamin u ah. Waa xadiidka 230 wey. Imaamku wuxuu yidhi: man asbaxa, ninkii waa bariistay, aaminan fii sirbihi. Waa laf min aadaabi, marka waxaa ka mid ah min dhaqanka ama daabi Imaam Bukhaari sida qaalibka inuu baabka ka dhigo xadiidka lafdigiisa qayb ka mida. Marka man asbaxa aaminan fii sirbihi waa lafdiga xadiidka inoo iman doono wey. Xadiidka 230 wuxuu yidhi: can Cubaydillaahi bni Mixsanin radia allahu canhu alansaariy radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man asbaxa, ninkii waa bariista, aaminan, asagoo aamina, fii sirbihi, bikasri siin la akhriyo, fii sirbihi iyo wa sukuuni raa, waa binafsihi weeyaan, fii nafsihi aamin u ah, fii ehlihina waa, fii sarbihina waa liya, fii sarabihina waa liya, bimacnaa naf ahaan buu aamin u yahay naftiisa, ehelkiisa iyo dhexdiisuu aamin ku yahay, shaqada iyo meeshuu ka shaqaynayo aamin ku yahay, muxiidkii meeshuu degan yahay buu aamin ku yahay, waddaduu qaadahaya ee kusii socdo kusoo socdo aamin, intuba way soo gelaysaa. Man asbaxa, ninkii waa bariistay, aaminan, isagoo aamina, fii sirbihi, naf ahaan aamin u ah, mucaafan, la cafiyey, fii jasadi, jaskiisana la caafiyey oo caafimaad qaba, jidhkiisana uu caafimaad qaba wey, mucaafan la caafimaad siiye wey, fii jasadihi, jidhkiisa, cindahu, agtiisana, dacaamu yawmihi. Lafdiga Tirmidiga kale wuxuu ahaa maarata cindahu quutu yowmihi buu ahaa. Cindahu dacaamu yowmihi, maalinka dacaamkiisana uu agtiisa yo haysto, fa kaannamaa xiizad, waaba isagoo loo jamciyey, lahu asaga dunyaa, adduunyadii waaba isagoo loo wada jamciyey wey. Xadiidkan waa xadiid xasana, waxaana warinhaya soo saara alimaamu Tirmidi iyo alimaam Ibnu Maajah iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim, intuba xadiidka way soo saareen, waana xadiid xasana wey. Xadiidkan haddii la yaha la dul istaago hala sharxo, saddex jumlo yuu ka kooban yahay. Waa xadiid cadiima wey, maaragtay safaxaad ayuu maarata noqonhayaa. Saddex arrimood oo saddex nicmo ayuu nabigu meesha ku sheegay. Qodobka koowaad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu sheegay amni iyo caafimaad iyo dacaam quud, saddexdaasuu sheegay. Waa saddex nicmo wey, laakiin say u kala horeeyaan bay u kala muhiimsan yihiin. Amniguu nabigu hormariyey, ninka waaga u beriya isagoo aamina. Waxaa lagu xijisiiyey caafimaadka, waxaa loo dambaysiiyey dacaamka. Innagana kii loo dambaysiiye baan hormarinaa, 24-ka saac dacaam baan caydhinaynaa iyo qutulyoon. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkii waaga u barya isagoo aamina. Culimmadu waxay dhaheen amnigu waa asaasulxayaat wey. Noolal ammaan la'aan noolal ma fadhiisanayso, noolal ma jirto. Amni haddii la waayo wax noolaloo jiraysa male. Haddii noolal la waayo, kii xanuunsanaa iyo kii caafimaad qabay, amni haddii la waayo oo nabadgelye la waayo, kii xanuunsanaa iyo kii caafimaad qabay iyo kii maalqabeenkaha iyo kii faqiirkaa midna ma noolaan hayaan. Maxaa yeele dhammaantood uu wada saamayn. Amaa haddii ammaan la helo, kii faqiirkaa wuu iska noolaan, kii xanuunsanaa wuu iska noolaan, kii caafimaad qabayna wuu noolaan, maalqabeenkiina wuu noolaan, haddii ammaan la helo wey. Idan man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, naf ahaantiisa aamin waa ninkii waaga u baryo. Lambar laba waxaa laga dhigay mucaafan fii jasadihi. Idan caafimaadku waan inoo iman doontaana, asna qiimo badan buu leeyahay. Waa martabada amniga kusoo xigta wey, amniga martabada kusoo xigta wey. Qofku hadduu mar caafimaad qabo, ammaanna aad haysatay, meeshaa doontaad iska baryi kartaa. Mar haddaad caafimaad qabtay, ammaanna aad haysatay, waad noolaan kartaa. Marka caafimaadkaasna waa muhiim wey. Idan ammaan buu yahay, caafimaadna waa haystaa. Saddex, cindahu dacaamu yowmi, maalinkaa wuxuu lama dhihin berri iyo beri dambe lama dhihin iyo bishan lama dhihinba, maalinkaas.
Cindahu dacaamu yowmihi baa maalinkaa dacaamkiisa uu haysto qutulyoonka. Maxaa yeelay caawa waxa iman doona Ilahay bay la jirtaa, adiga maanta waxaad ku qadaysana haystaa le. Fakaannamaa xiizat lahu dunya, xiizat bimacnaa jumicat lahu dunya, lafdi kalena bixadaafiiriha, adduunyadii iyo waxeedii oo dhan ba loo jamciyey bay la mid. Idan nicmatu alamni wa nicmatu sixa iyo bay ku tusinaysaa qiimaha uu leeyahay. Marka amnigu waa nicmooyinka ugu qiimo badan weeye. Xadaaro ama horumar nabadgelye ka horeysa ma jirto. Waddan kastoo hormara kow waxaa ka amni buu helayaa. Amni markuu hela kadib baa waxaa imanaya horumarka, hadday waxbarasho noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday cadaalad noqoto, haddii maaragtay caafimaad noqoto, intaa waxbarasho hadday noqoto. Amni markii la hela kadib wax kalena iman. Amni hadduusan jirin wax iman kara male. Waddankiiba iyo ummaddiiba hadduu khalkhal galo ammaanka oo ninba ninka kale ka cabsanayo oo macaawa lagula bixi doono nin kasta uu leeyahay, wax horumar oo la samayn kara ma jirto. Marka ammaanka qiimaha uu leeyahay buu nabigu usoo hormariyey. Man asbaxa, ninkii waa bariista, aaminan, isagoo aamina, fii sirbihi, naf ahaantiisa aaminu ah, mucaafan, la caafimaadiyey, fii jasadihi, jirkiisa, cindahu dacaamu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Waxaan u malaynaya arrinta practical iyo camali waanu aragnay. Soomaali haddaan nahay 35 sano ayaana caalamka meelaanu kaga naalla aan jirin, oo markii la sheego Soomaali lagaa sii jeedsanaya. Waxaana waxaa keenaya wadamadeena ugu barwaaqa badan, dana waddankeena ugu barwaaqa badan iyo nicmada Ilaahay siiya arlada ay ka badan tahay. Waxaan u malaynhayaa beri hore daakirada haddayna khaldaneen qolyo ku sameeyeen daraase ku sameeyeen inta xorriyadda qaadatay Soomaalida, jamhuuriyadda laisku dhihi jiray, labadii gobol ee waqooyiga koonfurta, masaaxaday ku fadhiyaan markii la qiimeeyey, la qadaray, qof kastoo Soomaaliya 7 kilomitir baa kusoo hagaagi. Shakhsi kastoo Soomaaliya 7 kilomitir baa kusoo hagaagaysa. 7 kilomitir marka waa imisa? Keliga qofkiiba 7 kilomitir baa kusoo hagaagi. Wixii sidaabaaba 24-ka saac laisku dilhayaa. Dhul baa laisku haystaa, hebelkaa baa laisku dilhayaa. Dhulkeennina saddex meelood marka laba lamaba deganaba, waa cidla. Baddiisu waa cidla, berigiisana in yar baa laga degaaba, wax yar baa laga degaa. Marka waa arrin maarata ayaan darra wey. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenay ammaan darridaa keenaysa. Taariikhda Soomaalida dib haddaad ugu noqotaan, baxthi hadda nin dhow mar dhow uu ka diyaariyey, wuu ku jira YouTube-ku ku jiraa, hadda magaciisa baa iga maqanayo, aad si fiican research usoo qaatay oo u sameeyey. Kutubo kale oo Xabashida waxay ka qoreen Soomaalida waayihii hore iyo reer galbeedka yuu soo turjumay. Nin Soomaali u ahaa ee mutacalim, yani laba cunsur buu soo qaatay oo wuxuu yidhi dowrka Soomaalidu ay ku lahaayeen nashru dacwa walislaam fi sharqi Afriqiya, geeska Afrika dowrkay Soomaalidu ku lahaayeen diin faafinta, iyo masalada kale labaad dowr Soomaaliyiin fi siyaasati walxukmi fi sharqi Afriqiya. Labadaasuu soo qaatay oo taariikhaha gaaladu ay qoreen labaduba haddii aad aragtaan ood akhridaan buuggaas, wax maskaxdaadu aana keeni karin wey. Shan nin buu soo qaatay, tusaale ahaan u soo qaatay xagga diinta iyo xukunkaba. Ninka la yihahdo Ismaaciil Jabarti oo saldanadiisu ay maaragtay ay ahayd Awdal, ay ahayd meesha la yihahdo Boorama iyo dhulka ay ahayd meesha Zaylac la yihahdo, iyo ninka la yihahdo Sheekh Yuusuf Kawnayn iyo Sheekh Xuseen Baali maaragtay, iyo nin kaloo la yihahdo Sheekh Abaadir ay Soomaalidu dhahaan oo qaadkii wax markay cunahayaan bay Abaadirow soo dhahaan, laakiin Cumar Rida baa la yihahdaa, iyo Axmed Gurey. Shantaas. Sheekh Xuseen Baali haddaan soo qaadanno, Marka iyo meelahan buu ka tegey. Baali waa xagee? Waa Oromo bartankeeda, halkaasuu tegey. Caasimadiisu waxay ahayd Herar bay ahayd. Markaasaa wuxuu xukumi jiray ilaa iyo koonfurta Itoobiya, koonfurteeda intaasoo dhan buu islaamka gaadhsiiyey, xukumi jiray asagu. Xaggana xuduudka Kenya agteeda. Waa ninkii Marka ka tegey, intaa intuu islaamka gaadhsiiyey ayuu halkaas saldanada Erer Herar ay fadhihi jirtay. Markuu asaga dhintayna Sheekh Xuseen Baali baa marka yaa maaragtay yaa kala wareegay. Raggaa dacwada iyo se iyo dagaalada ay galeen iyo futuuxaadkay sameeyeen ma malayn karti. Sheekh Yuusuf Kownayn baa ka mid a oo se dhinacan waqooyiguu fadhiyay. Waa ninka alif maaragtay alif waxmaale baa wax saasoo kale ninka sameeyey buu ahaa. Asna sidoo kale dagaalada iyo futuuxaadka. Axmed Gurey insaxa tacbiiru Soomaali buu ahaa bay dhahaan, oo maaragtay saasaana u badan tahay, maxaa yeelay ciidamadiisa Soomaali baa u badnaayeen. Waa ninka keliya ee weli lama hayo koobkaas, cid kale oo ku soo dhowaata lama hayo geeska Africa. Waa shakhsiga keliya islaamiga ah oo shan wadan mase afar wadan isku xukumay, suldadiisu ay gaadhay. Dhinacana Alatherio Waxaa lagu dilay maarata Axmed Gurey halkaa isagoo maraya dagaalka maaragtay Tigree bartankeeda, halkaasuu dagaalka marinhayay. Dhinacana Alathariyu xukumhayey, dhinacana koonfurta Suudaan buu xukunkiisu gaadhsiisanaa, dhinacna wuxuu gaadhsanaa waqooyiga, dhinacna wuxuu gaadhsiisanaa Soomaaliya, dhinacan Soomaalida Etoobiya, xaggana dhinacan wuxuu soo gaadhsiisanaa Kenyada agteeda, intaasoo dhan buu soo gaadhsiisanaa. Xaggana Jabuuti iyo Canfarta ayuu xukunkiisu gaadhsiisanaa. Intaasoo dhan buu xukumahayay, suldadiisu ay gaadhsiisanayd. Nin maaragtay islaamkana faafiyuu ahaa. Waa koobka rikoodhka ay gaaladu waxay dhaheen weli qof Afrikaana oo geeska Afrika maaragtay inta qurunta lasoo maray koobkaa qaada asaga ka hor lama haya dhehen, kadibna lama haya dhehen. Marka taariikhda Soomaalidu cadowgaadu markuu bato, marka taariikhdaada la qarin. Innaguna markaan inagu isku jeedjeedsanay oo maarata hebel qaba, hebel qaba, Xuseen inta ka soo qaba, hebel meesha ka kici, bay taariikhdeennii oo dhan baabaaday oo dad kale iska qaadanaya, dad kale ayaa qaadanaya. Marka runtii waa ayaan darro wey. Marka amni darridaa waxaa nagu riday saldanadii Ajuuraan, iyadna waa macruuf wey, ilaa iyo waxay gaadhay Mozambique bay gaadhay oo dekeda Fala la yihahda hadda. Marka qole waxay leeyihiin taariikhda ka Fala macnaheeda Fala may soo falay ahayd bay leeyihin, waa la taxriifiye, soo falay ahayd, bimacnaa Soomaalida luqadeeda weeyaan beerta fala wey. Marka falashadii weeyaan bay dhahaan, Fala baa la dhahaa. Marka waa Mozambique dekedeeda halkaas maaragtay waxay ahayd dowladdii Ajuuraanka ayaa gaadhay, marka oo aad iyo aad waasac u ahayd heerka ay barwaaqadu ka gaadheen iyo xukunkooda. Markii dambe ay tarafu sameeyeen, wasiir waxaa jiri jiray maaragtay ah martiqaadka iyo martisoorka bes ayuu qaabilsanaan jiray, dadka martida u yimaada in maaragtay sida loo soo dhoweeyey iyo qaabkaas. Marka Soomaalidu taariikh dheer bay leeyihiin, laakiin waxaa baabi'iyey burburkii iyo wixii. Marka qofku markuu Soomaali maqlo sawir waxa usoo degdegay xun oon macno lahayn ayaa usoo degdegaya. Taana waxaa keenay xuruubti baa keentay 35-tii sano lagu jiray. Baabka kusoo xiga wuxuu yidhi sheekhu baabu tiibi nafsi, nafta wanaageeda, bimacnaa inuu qofku tiibu nafsi noqdo oo qof farxaana oon weji macbuus ahayn, oo qof dadka markuu la kulmo weji furfuraada oo humuum iyo murug aan saarayn, wanaagga ay leedahay wixii ku soo arooray. Xadiidka 231, can Cabdillaahi bni Khubayb Aljuhaniyi can camihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kharaja, waa baxay, calayhim dushoodu saxaabadii ku soo baxay, wa caleyhi korkiisana atharu guslin, qabays raadkii nabiga uu ka muuqdo, biyo ay madaxiisa ka tifqahayaan. Wa huwa nabiguna dayibu nafsi, ay naftiisu ay dhiib ay tahay, bimacnaa bashaash ahoo faraxsan buu saxaabadii ku soo baxay, madaxiisana biyo ka qoyan yihiin jirhkiisa. Fadananna waxaan u malaynay buu yidhi ninka la yidhaahdo maaragtay Cubaydillaahi ibn Cabdullaahi ibnu Khubayb ama adeerkii, waxaan u malaynay buu yidhi annahu nabigu maaragtay alama biahli, ahelkiisa inuu u galmooday. Talmiimku waxaa weye waa galitaan. Alama inuu maaragtay inuu u galmooday biahlihi ehelkiisa, oo waxaan biyaha uga qoyan yihiin ehelkiisa intuu u galmooday inuu markaasaa usoo qabaystay. Faqulnaa waxaan nidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, naraaka waanu ku aragnaa dayiba nafsi, naftaadu inay diib tahay oo qof farxaana aad tahay baanu ku aragnaa. Qaala wuxuu yidhi ajal, waa sidaas weeyaan, walxamdu lilaah. Uma dukira waxaa la sheegay alghinaa, haninimadkii iyo maalqabeynnimaa laga sheekeeyey. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inahu xaalkii shaani laa ba'sa, dhib ma leh, bilghinaa haninimadku dhibaato ma leh, liman ruux ittaqaa alla ka cabsanaya. Maalqabeennimadka iyo xooluhu qof hadday gacanta u galaan, qof ahlu taqwa ah oo alla ka cabsanaya oo xoolaha meeshii loogu talagala marinaya, gacanta hadday u galaan wax dhibaataa male, way fiican tahay wey. Laa ba'sa, dhib male, bilghinaa haninimo, liman ittaqaa ninkii maaragtay alla ka baqahaya. Wasixatu caafimaadka liman ruux ittaqaa alla ka baqa yaa khayrun ka khayr badan min alghinaa haninimadkii. Wa tiibu nafsi, nafta tiibnimadkeeda oo farxaan nafta ay noqoto, min annicami nimcooyinka ayay ka mid tahay. Xadiidkan Ibnu Maajah baa soo saaray iyo Xaakim, waana xadiid saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa, haninimadku dhib ma leh hadduu qofku ilaahay qof ilaahay ka cabsanaya maalka gacanta u galo. Waxaanu soo marray nicma almaalu saalixu lilmar'i saalix baanu soo marray. Waxaa nicmo leh maal fiican oo xalaala markuu qof saalix uu gacanta u galo. Kana wuxuu yidhi nabigu laa ba'sa bilghinaa liman ittaqaa, laakiin maxaa la yidhi? Haninimadka caafimaadka ka fiican bal wasixatu caafimaadki oo liman ruux u sugnaatay ittaqaa rabbi ka baqahay yaa khayrun ka khayr badan min alghinaa, haninimadka caafimaadka ka khayr badan. Wadiibu nafs, maxaa yeelay qofku hadduu caafimaad qabo waad noolaan. Caafimaad hadduu ilaahay ku siiyo Waxaad cunta waayi mayso, waad xamaalan oo meeshaad doontaad mari kartaa. Laakiin haddii caafimaad darro kugu dhacdo, hani kastoo tahay, waxba xoolahaadu ku dhadhami mahayaan. Mar haddii caafimaad darro aad ood xanuunsan tahay, waxba xoolahaasi oo dhan maaragtay waxba kuu tari mahayaan. Niyadaaduba ma fadhidaba. 24-ka saac waxaa maskaxdaada ku jirta la tacaalka xanuunkan iyo waxan ku haya. Laakiin qofku markuu caafimaad qaba, hadduu hataa faqiir yahay, ayadaasa u khayr badanoo wuu xamaalan, waa caafimaad qabaa, meeshuu doonuu marahaya, meeshuu doonuu seexanhaya. Marka risqigiisana Ilahay baa subxaanahu wa tacala qor. Wasixatu liman ittaqaa. Laakiin waa ke? Waa qofka Ilahay ka cabsanayo. Faajir markuu noqdo, caafimaad helo, maxaad u malayn? Fujuur caafimaad iyo markuu isku darsado xoolo, faajir isagoo ah, marka waxaa weeye khatar wey. Idan caafimaadka waxaa lagu qeyday ninka Ilaahay ka cabsanaya. Hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, yaa khayrun ka khayr badan min alghina, haninimo lagu siiyo waxaa ka khayr badan caafimaad lagu siiyo. Walidaalika min ducaai nabiy waxaa ugu badnaa waxaa ka mid ahaa: Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa mucaafaad, badbaado ayaan ku weydiisanayaa fi dunya waalaakhira, diin iyo adduunyaba, iyo maarata inaad i badbaadisi, caafimaad xagga diinteeda iyo jidhkayga iyo dhinaca kastaba inaad caafimaad iyo fasaad maarata inaad caafimaad isiiso, fasaadkayga ilaalisa. Wadiibu nafsi, nafti diibnimadkeeda iyo maarata min annicami bay ka mid tahay, bashaashnimadka iyo farxaanimadku nicmada Ilaahay bay ka mid tahay. Xadiidkana waa xadiid saxiixan. Xadiidka kale ku soo xiga 232, can Anasin radi Allahu canhu qaal: kaana nabiyu wuxuu sala Allahu calayh wasalam axsana annaas, dadka kana ugu qiimo badan oo ugu qurux badan buu ahaa. Wa ajwad annaas, dadka kana ugu deeq badan buu ahaa. Wa ashjaca annaasi, dadkana ugu geesisoon buu ahaa. Walaqad fazica, waxaa argagaxay ahlulmadiinati, reer Madiina ayaa habeen daata leylatin ayay argagaxeenoo meel ka soo dideen, dadkii soo maaratay ka soo dideen. Fandalaqa naasu, dadkii baa ordeen, qibala sawti, qayladii iyo sawtku dhinacuu ka yimid ayay dadku u ordeen. Fastaqbalahum nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigaa ka hor yimid, qad sabaqa annaasa ila sawti, asagoo dadka uga hormaray sawtkii meeshuu ka imanhayey. Wa huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: lan turaacuu, lan turaacuu, ha cabsanina, ha cabsanina, ama lidima cabsigeliya, ha cabsanina. Rawcigu waa cabsi wey. Lan takhaafuu wey, ha baqina wey. Walan tarhabuu, ha cabsanina wey, ama lidima cabsigeliye wey. Wa huwa nabiguna calaa farasin, faras dushii buu saaran yahay oo liabi Talxata u sugnaaday. Faras Abu Dalxa uu leeyahay Anas binu Maalik, ninkuu rabiib ku ahaa saxaabiga. Innagoo adeer baanu iska dhahnaa, hooyadaa ninka qaba adeer baan dhahnaa baa maar Soomaalida qaar ka mid ay dhahaan. Wa huwa calaa farasin uu ku sugan yahay liabi Talxata u sugnaaday, curyin, faras leeda ah, faras aan waxba saarayn wey. Curyin bimacnaa qaawan oo bimacnaa waxba saarayn. Isagaa curigii buu ku fasiraya maa calayhi sarjun, wax koora aan dushiisa ahayn. Faras leeda fuula ayuu ahaa, nabigu leeda fuulay weeyaan. Wa fii cunuqihi, nabiga luquntiisana asayfu, sayf baa luquntiisana u sudhnayd. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: laqad wajadtuhu, waan helay faraskan, baxran, bad inuu yahay, faras aad u qiimo badan wey yuu leeyahay. Inahu la baxrun, inahu la baxrun, waa mid badoo aad u orod badan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi baa soo saaray, Abu Cabdillaahi Alxaakimna fi lfadaa'il buu ku soo saaray. Maxalu shaahidkeenna waxaa weeye, ilana baabku wuxuu diibu nafsi buu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Anas bin Maalik wuxuu yidhi ninka dadka ugu qurux badan buu ahaa, kana ugu deeq badan buu ahaa, kana ugu geesisoon buu ahaa. Maaragtay geesinimadku tafsiiriye. Markaa reer Madiina habeen habeenaha ka mid dhinac magaalada ka mid qayla intii ka timid bay dadku dideen. Kadib baa nabigu meeshii u horbadiyey faras qaawan oon waxba koora saarayn yaa intuu ku booday meeshii ku orday, dadku oga hormaray. Geesinimadkiisay ku tusinaysa. Dadkii oo soo socda ayuu nabigu ka hor yimid oo meeshii intuu soo ogaaday inay waxba jirin, markaasuu yidhi: ha cabsan, lan takhaafu, lan macnaa waxba dhib ma lehe, dhib ma jire, ha baqina. Wa huwa calaa farasin liabi Talxata curyin. Faraska leedafuulka waxaa la yihahdaa qofka fardafuulka aad u yaqaana, faraskoon dhabarkiisa waxba saarayn buu fuuli karaa, ayuu ku boodi. Qofka kalena in wax loo saara mooyaane waxba geedka kuma gaadhi karo. Marka isaga baa ku fasiro faras aan koora iyo waxba saarayn weeye. Seeftiina waa watay. Geesinimadkiisa nabiga ku tusinaya, dadku uga hormaray. Bad baan faraskan ku, bimacnaa waa faras aad u qiimo badan oo aad u orod badan wey. Baynamaa farasku ahaan jiray waagi hore mid garaax oo wuxuu ahaa aan ordi orod yar buu ahaa. Barakada nabiga markuu fuulay buu faraska wuxuu noqday faras aad u dheereeya ayuu noqday. Marka waxaa ka qaad bashaashnimadka waxaa weeyaan hadalku dadkii la hadlaaya uu lahaa cabsanina maaragtay, iyo faraskan bad baan ku ogaaday. Marka waa bashaashnimadkii ku tusinaysaa iyo farxaddii.
Xadiidka kale 233, can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal, qaala rasuul lahi baa wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: kullu macruufin, wanaag dhammaantii, sadaqatun, waa sadaqa wey. Ama wanaag carab ha ahaada aad ku hadashay kelima, ama waxaad gacan ka bixisay ahaada, ama ixsaan aad samaysay ahaada, waa sadaqa wey. Ina min almacruufi, waxaa ka miduu nabigu yihi macruufkii wanaagga, an talqaa, inaad la kulantay, akhaaka, walaalka, biwajhin dalqin, weji furfuran oona cadho iyo kaduud midna ku jirin inaad walaalka kula kulanti, yaa macruufkii iyo wanaaggii ka mida. Waxaa kaloo ka mida wa an tufriqa, inaad ku gembidin, min dalwika, wadaantaada, fii inaa'i akhiika, walaalka weelkiisa wixii wadaantaada ku jira inaad ugu shubto oo biyaha ku jira wey. Xadiidkana waa xadiid xasana wey. Alimaamu Tirmidi iyo Xaakim maaragtay yaa soo saaray, waa xadiid xasana wey. Yani macruufka waan soo marray, kullu macruufin sadaqa. Marka kullu min alfaadi alcumuum wey. Ayi macruuf iyo wanaag kasta, ha yaraado ha badnaado, waa sadaqa wey. Macruufka waxaa ka mid a inaad walaalka weji furfurnaan kula kulanta. Waxaa kaloo macruufka ka mid a wadaantaada waxa kugu jiro oo biyo ah ama weelkaada waxa ku jira inaad walaalka weelkiisa aad ku shubtid, bimacnaa aad siisi wey. Taana macruufkii wanaaggii ka mid tahay, saacidaynta iyo kaalmaha wey. Marka waa wanaaggii ka mid tahay. Marka weji furfurnaanta, Soomaalidu waxay dhihi jireen qalbi fur, muxuu aha waxa la dhihi jiray, yaa dadka deeqee, albaab furan wax mata, wax saas kale dhihi jireen. Bimacnaa qofka hadduu kuu wejigii kuu furo, yuusan waxba waa ku siinin oo si fiican uu kuu soo dhoweeyaa ka fiican qof intuu qumaati ku martiqaada laakiin wejiga kuu ururiyayoo jidhkiisa aad ka garanaysa inuu ku diidan yahay. Waxaa ka fiican asagoo wejigiisa kuu furfuran waxba ku siinin, kaasaad marka yaa ka qiimo badan. Xadiidka kale marka halkaana baabka intaas aan kaga soo baxnay. Kadib imaamku wuxuu yihi: baabu maa yajibu min cawni almalhuuf, qofka la dhibaateeye ama qofka dhibaataysan gargaar dalabkiisa in loo gargaaro. Cawni almalhuuf marka ka maaragtay ka mustakiidka gargaar dalbaya u gargaarkiisa. Maa yajibu, wixii waajibay oo min cawni almalhuufi, midka gargaar dalbahaya u kaalmayntiisa. Malhuuf waa ninka la dhibaataysan ee mustakiidka ii gargaara leh in loo gargaaro. Waa xadiidka kumuusa sheegin, waan xadiidkaana soo marray Abudar iyo xadiidka Abu Muusa Alashcari ee horaan noo soo hormaray oo Abudar uu ahaa, bimacnaa haddii waxay haddaan maaragtay aan kaa kari waayo taasaad samaynaysaa, macruuf oo dhan baa maaragtay samaysay wanaag. Akhiiran uu dhaha marka qof daayic oo dhumay baad u gargaari, ama qof akhraq oo waxba aan samaysan karin baad u samaynaysaa wax ayuu ahaa. Markaa qof dhibaataysan ayaad u gargaaraysaa. Xadiidka waan noo soo hormaray, labada xadiidba hor baan kusoo qaadanay buu. Kadib baa imaamka baabka kale kusoo xigay, wuxuu yihi: baabu man daca Allaha, Ilaahay ninkii baryey, an yuxasina, inuu hagaajiyo, khuluqahu, akhlaaqdiisa inuu hagaajiyo. Bimacnaa inuu qofka Ilaahay, inaad Ilaahay ka barido inuu Ilaahay akhlaaqdaada hagaajiyo iyo wixii ku soo arooray. Xadiidka 234, can Yaziid ibnu Baabanuus, Baabanuus ninka la yihahdo, qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa, waanu u gallay, waa taabici bu raximahu llahu tacaala. Dakhalnaa, waxaanu u gallay, calaa Caaishata, Caaishaanu u gallay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: yaa umma almuminiin, muminiinta hooyadeeda Caaishay, maa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga akhlaaqdiisa maxay ahayd? Qaalat Caaisha waxay tidhi: kaana khuluquha alqur'aan, akhlaaqda nabiga qur'aan ayuu ahaabay tiri. Qur'aanka iyo akhlaaqda, bimacnaa qur'aanku ku dhaqmi jira wey. Qur'aanka waxa uu ka had iyo akhlaaqda uu ka hadlayuu nabigu ku dhaqmi jiray. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Xadiidkana waa xadiis saxiixun ligayrihi oo Sunan Abi Daawuud iyo Imaamu Muslim intuba maarata way soo saareen. Marka Fuaad Cabdulbaaqi oo xadiidka maarata kitaabkan raqameeyey wuxuu leeyahy: laysa fi kutubi maarata laysa fi shay min alkutubi sita. Sheekh Albani raxmatullahi caleyh halka wuu ku diiday, wuxuu yidhi fi Saxiix Muslim baa marka juziyadan hore oo intan hadda kitaabka ku taalla kaana khuluquhu alqur'aan fi Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Su-aal ba waxaa ka iman tarjamadan iyo xadiidkan isma leh. Yani waxaa tarjamada waxay ahayd man daca Allaha an yuxasina khuluqahu, qofka Ilaahay barya inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Tarjamadana nabiga akhlaaqdiisa waxay Caaisha un kaga hadashay inuu qur'aanka ahaa ee wax ducaa laguma sheegin. Tarjamada laba xadiid oo maaragtay xadiidka ku soo arooray oo tarjamadan tusinhayay waa daciif wey. Qaybta daciifka ayuu raaciyey, yuu sheekhu raaciye. Wuxuu ahaa xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas buu ahaa oo leeyahay rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukthiru mid badiya an yadcuwa, inuu ku ducaysto oo yidhaahdo: allaahuma inii as'aluka asixata waalcifata iyo walamaana iyo wa xusna alkhuluqi iyo waalridaa bilqadari. Intaasoo daciif. Yani Allah waxaan ku weydiisanayaa asixata, caafimaad, iyo walcifata, dhowrsoonaan, iyo walamaanata, amaano, iyo wa xusna alkhuluqi, iyo akhlaaq fiican. Waa halka meesha u turjamaya marka uu leeyahay qofku inuu Ilaahay baryo inuu Ilaahay akhlaaqdiisa Hagaajiye. Marka qaybta waa daciif wey, qaybta tarjamadan iyo baabkan mudaabaqaynaya waa daciif wey. Kadib imaamku wuxuu yidhi: baabun laysa almu'minu, mu'minka muusa ahanin, bitacaan, mid duritaan badan oo dacnin badan oo dadka wax ka sheega. Marka qofka mu'minka da'bigiisa iyo dhaqankiisa mo inuu dadka cirdigooda wax ka sheego oo xanto oo waxeeyo ma aha da'biga qofka muslimkaa noocaas mo dacaan mo. Xadiidka 235, can Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar wey, raximah llahu tacala, qaala wuxuu yidhi: maa samictu, maana maqal, Cabdallahi waa aabihii wey, laacinan, asagoo lacnadahay, axadan, axad lacnadahay, qatu, weligay. Laysa insaanan, laysa ilaa, laysada bimacnaa ilaa wey, laysa insaanan, ilaa hal qof mooyaane. Wa kaana Saalim wuxuu ahaa yaquulu mid yihahda: qaala Cabdullahi bni Cumar baa wuxuu yidhi, qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yanbaqii, munaasab umaho, lilmu'mini, qofka mu'minka, an yakuuna lacaanan, mid lacnad badan inuu noqdo munaasab umaho qof muslima, qofka mu'minka. Xadiidkana waa xadiid waxaa weeyaan xasana weeyaan. Marka Cabdullahi bin Cumar laysa insaanan buu leeyahay. Marka yani insaan bimacnaa hal qof baa yaa jirtay buu Cabdullahi bin Cumar aan ku arkay. Riwaayaadka qaarkood Bayhaqi wuxuu leeyahay addoom uu ahaa uu lahaa buu ahaayo, intuu u cadhooday buu lacnaday, kadibna waaba xoreeyey buu, kadibna wuu xoreeyey ayuu yidhi. Marka ma ahaanin. Marka Faad Cabdulbaaqi baa asna sidoo kale sheegay laysa fi shayin min kutub asita ayuu imaam maartay Sheekh Albanina wuxuu leeyahay ma waa jirtaa qaybtan marfuuca, laa yanbagii lilmu'mini an yakuuna lacaanan, cinda Tirmidi weeyaan, iyo Abu Cabdillahi Alxaakim ayaa maaragtay warin hayaano. Waa xadiid saxiixa wey, xadiid xasan oo saxiixa wey. Baabka kusoo xiga baab maarata lacnadu sideeduba dhaqan fiican ma inuu qofku lacnado, hataa xayawaanka inaad lacnadi lama ogola. Lacnadu waxa macnaheedu waxaa weeyaan raxmadda Ilaahay allaha kaa fogeeye wey, altardu walibcaadu can raxmat illahi wey, raxmadda Ilaahay allaha kaa fogeeye wey. Qofka raxmadda Ilaahay inuu haddii laga fogeeyana cadho Ilaahay baa ku dhacaysa. Xadiidka laba boqol maaragtay 236, can Caaishata radi allahu canha ana yahuudan, niman yahuuda, ataw, waxay u yimaadeen annabiya sala allahu calayh wasalam, faqaaluu, waxay dhaheen: assaamu calaykum. Saam waa mowd weeye, yaana shayaaiin bay ahaan yuhuud, nabigay rabaan inay salaamaan, wax salaamay iska dhigahayaan. Assaamu calaykum ilayhim biba saam iyo mowd iyo halaag dushaada ha ahaada wey. Faqaalat Caaisha, waxay tihi intii markii maqashay: wa calaykum, dushiinna ha ahaatay tiri saamka iyo mowdka, walacanakum allahu, ilaahay lacnad rabbi ha idinku dhacdo, waqadiba allaahu calaykum, dushiinnana ilaahay ha u cadhoodo. Intaasay iskugu dartay, wa calaykum walacanakum allahu waqadiba allaahu calaykum. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: mahlan yaa Caaisha, Caaisha u kaadi, sug buu ku yidhi, tartiib, calayki birifqi, bimacnaa ilzim birifqi, tartiib iyo deganaansho laazim. Wa iyaaki, waxaan kaaga digahayaa, iyo walcunfa, cunfi iyo kakanaan baan kaaga digi, iyo walfuxsha, iyo hadal xun iska ilaali buu yidhi. Asagoo nabiga maqlaya waxay dhaheen bu haddana Caaisha warkaasu u diiday, wuxuu yidhi: wa iyaaka Caaisha, calayki waxaa maarata bimacnaa laazim birifqi, dhimrin iyo tartiib laazim. Wa iyaaki, waxaan kaaga digayaa, iyo walcunfa, cunfi iyo kakanaan iyo qallafsanaan, iyo walfuxsha, hadal xun. Qaalad Caaisha waxay tidhi: awalam tasmac maa qaaluu, rasuul Allah, waxay ku hadleen miyaada maqlaynin? Awalam tasmac, miyaada maqal, maa qaaluu, waxay ku hadlaayeen? Qaala nabigu wuxuu yidhi: awalam tasmacii, miyaada maqal, maa qultu, waxaan aniguba idhi? Radadtu calayhim, waan ku radiyey oo markay dhaheen assaamu calaykum, markay dhaheen wa calaykum aan ana idhi buu yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fa yustajaabu li, ani waa lii aqbali buu yidhi ducadaydiiyo habaarkayga, fiihim waa lii aqbali, walaa yustajaabu lahum fiya, tooda habaarkooda ani laakiin looba aqbali maayo. Bimacnaa ani habaarkay habaarahayaan laga dhagaysan maayo, Ilaahay ka aqbali maayo, laakiin habaarkan anu aan habaarahayo ani waa lii aqbali. Marka Caaisha, anugu waxaan idhi miyaad maqlayna u radi. Marka assaamu calaykum ay dhaheen, anigana waxaan idhi buu yidhi, wa calaykum aan ku idhi buu yidhi. Marka waxaa weeyaan tartiib ha degdegin ayuu ku yidhi. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo maarata Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo Muslim intuba way soo saareen. Xadiidka kale ku soo xiga 237, can Cabdillaahi waa Ibnu Mascuud wey, radia allahu canhu, can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa almu'minu, qofka mu'minka mu aha, bidacaani, mid dacnitaan badan, durid badan oo dadka nasabkoodii wax ka sheega, wala lacaan, mid lacnad badanna mu aha, wala alfaaxisha ama wala alfaaxishi, mid faaxisho oo bimacnaa hadal xunna mu aha, walalbadiya, mid carab xunna mu aha. Faaxishku waa inuu hadal xumaado wey oo dhalamadu u dhasho hadal xumida. Badiguna waxa weye waa carab xumi wey, nin carab xun weeyaano oo aana maarata had iyo jeer carabkiisa xumaan un ka muuqato. Laysa almu'minu, mu'minka muu ahaanin, bidacaan, Mid dhacnid iyo wax ka sheegid badan dadka inuu wax ka sheego. Wala lacaani, mid lacnad badanna mu aha mu'minku. Wala alfaaxishi, mid hadal xunna ma aha. Wala albadiyi, mid carab xunna ma aha uu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka intaasoo dhanba lacnadda iyo dhacniska iyo wax sheega dadka cirdigooda iyo abtirkooda iyo nasabkooda aad wax ka sheegto iyo warkaada iyo hadalkaada inuu xumaado, had iyo jeer afxumo lagugu barto ama carabkaada uu xumaado, waa arrin aan fiicnayn. Mu'minka da'bigiisa iyo dhaqankiisa arrintaa ma aha. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, Tirmidi baa soo saaray iyo Xaakim iyo keyrkoodba way soo saareen, waana xadiid saxiix. Xadiidka kale ku soo xiga 238, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa yanbagii, munaasaba ma aho, lidilwajhayni, qofka laba wajiilaha, an yakuuna aamiinan, aamin inuu ahaado. Waxaa weeyaan waa xadiid xasana weeyaan, xasanun saxiixun buu Sheekh Albani raxmatullahi caleyh yidhi. Fuaad Cabdulbaaqina wuxuu leey kutub sita lagama helaayo xadiidka. Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh wuxuu yihi kitaabkan sharxiisa, wuxuu leeyahay marka Tirmidiga u tiiriyey ninka kitaabkan sharxay oo maaragtay, wuxuu leeyahay marka waa sahwi weeyaan, sababtoo tahay lafdigiisa mukhtasar isagoo ayuu Tirmidi warinayaa. Idan marka laa yanbagii lidil wajhayn, qofka laba wajiilaha oo qof dadkaana wax kula dhaqmaya, kuwaa kalena wax kula dhaqmay, amiin ma ahu yihi. Qofka amiin maaho, aamin maaho. Warkaad u sheegtay laguma aamini karo. Maxaa waa laba wajiilo. Dadkan markuu u tagana qaab buu kula dhaqmaa, xaggaa kale markuu tagana wax kaluu kula dhaqmi. Waa laba wajiilo qofka noocaasa. Qofka qof aamina maaho, waa qof waa dabeecad aana iyo akhlaaq aana fiicnayn wey. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inay dariiqo loogu soo yimaado oona isbeddel uusan lahayn. Laba wajiilo laakiin sax maaha, waa sifa xun oo sifa nifaaqa, waa munaafiqiinta waxa lagu yaqaano. Saxaabada markay la joogaanna waxay dhahayaan idinkaan idinka mid nahay, macinaan nahay. Markay la joogaan gaaladana iyo yuhuuddana waxay dhahayaan maciina ayaan nahay. Labada qoloba way la daaqsanahayn, saxna maha arrinkaas. Xadiidka kale ku soo xiga 239, can Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, wuxuu nabigu yidhi: alamu akhlaaqi lmu'mini, alam maarata, alamu akhlaaqi bimacnaa aliim wey. Alamu akhlaaqi lmu'mini, qofka mu'minka akhlaaqdiisa midka ugu akhlaaq xun, alfuxshu, waa hadal xumida wey. Qofka mu'minka ka ugu akhlaaq xun mu'miniinta waa qofka hadalka xun wey. Marka alamu akhlaaqi lmu'min wey, mu'minka akhlaaq ka ugu akhlaaq xun alfuxshu weeyaan, akhlaaqdiisa midda ugu liidata. Alamu akhlaaqi mu'minka akhlaaqdiisa midda ugu xun wey, akhlaaqda mu'minka midda ugu liidata waa alfuxshu, hadal xun wey. Fuxshigu waa hadal xumi wey oo qofku u dhasho wey. Arrintaas sax maaha. Marka alamku waxaa weeyaan min alla'iim wey, allu'mu wey. Marka kathratu maar waxaa weeyaan lu'migiisa iyo maarata akhlaaqda ugu xun mu'minka uu leeyahay, akhlaaqdiisa midda ugu liidata waa hadal xumida wey. Marka inuu qofku hadalkiisa uu xumaado waa arrin aana saxayn. Ilahay qur-aankiisana muxuu ku yidhi: waquuluu linnaasi xusnan, dadkana wanaag u dhaha. Imaam Shaaficina wuxuu yidhi: xasinuu alfaadakum, erayaasha aad isticmaalaysaan ee dadka kula hadlaysaan wanaajiya. Arrintaa carabta nagaga fiican, jazaaka allahu khayr, shukran iyo cafwan iyo maaragtay iyo wixii lamidka yaa yaqaan. Inagu laakiin waxaa maba jirtaba, waxaasoo dhanba Soomaaligu maba yaqaanaba arrimahaas. Bal marka waxaad moodaaba ereyba ereygu ka xun yahay inaanu kula dhaqanaad moodaa dadka. Intaa kadib imaamku wuxuu yidhi: baabulicaan, lacnadii iyo waxa ku soo arooray. Xadiidka 240, can Abi Dardaa radi allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina allacaaniina, kuwa lacnada badan, laa yakuunuuna, ma ahaadaan, yowma alqiyaama shuhadaa, kuwa makhraatiyaala, walaa shufacaa, kuwa shafaaco qaadana mayna ahaanin. Xadiidkana waa xadiis saxiixa, Muslim iyo Abu Cabdillaahi Alxaakim iyo keyrkiiba way soo saareen. Qiyaamada markii la tago, dadka waxaa weye mu'miniinta ah way shafaaca, waxay noqonayaan makhraatiyaal bay noqonayaan, oo ambiyadoodii bay ka makhraati kacayaan inay khayrka soo gaadhsiiyeen, ummadihii kale ay ku makhraati kacayaan. Laakiin qofka lacnada badan makhraatigaa ma soo gelahayo. Waxaa kaloo dadka mu'miniinta aakhira ay ahaanayaan kuwa shafaaco qaada, ehelkooda iyo dadkii u shafaaco qaadahayaan. Qofka lacnada badan shafaaco qaadka ma soo gelahayo. Hataa jannada hadduu galo, dadka la shafaacada loo dhiib loo idmayo inay shafaaco qaadaan ma soo gelahayaan. Sababkuna muxuu yahay? Lacnada faraha badan weeye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina allacaaniina, kuwa lacnada badan, lacaan waa siiqatu mubaalaqa wey, laa yakuunuuna, ma ahaadaan, yowma alqiyaamati shuhadaa'a, kuwa makhraatiyaala, walaa shufacaa, midna ma ahanay. Shaafic iyo shaahid midna ma galaan wey, makhraatina ma galahayaan qiyaamada, mana noqon hayaan kuwa shafaaco qaada ma ahanayaan. Marka hal iska ilaaliya weyn lacnada.
Innagu waan iska Soomaalideena wayba u fududahayba, lacnad kugu dhacday, lacnad iyo malcuuni, wax sax ma arrintaas. Xadiidka 241, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: laa yanbagii, munaasabu ma oho, lisidiiqi, mid run badan, an yakuuna lacaanan. Yacni sidiiqnimo iyo lacaan inaad kulmisatid suurtagal mo. Sidiiq siiqatu mubaalaqa wey, mid run badan inuu noqdo, an yakuuna lacaanan, haddana nin ku sifoobay runbadni, dhinaca kalena inuu ku sifoobo lacnad, sax ma oho midaas. Laa yanbaqii, munaasab oo mana bannaano mana fiicno, lisidiiqi, mid run badan, an yakuuna lacaanan inuu noqdo. Sifatu sidiiq waa sifo fiican wey oo ambiyadii gadaashooda martabada ambiyada kusoo xigta wey. Marka aayaddii Suuratu Nisa maxay ahayd? Man yudic illaha warasuul maxay ahayd? Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Idan bacda nubuwa, bacda martabati nubuwa, asidiiqin baa la keen. Inaad sidiiq noqotid dhinacana aad lacaan noqotid, laba isku meel fadhiisata ma uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waxaa soo saaray alimaamu Muslim iyo Xaakim baa soo saareen, waana xadiis saxiix. Xadiidka kale ee kusoo xigay 242, can Xudayfata radi Allahu canhu qaal, Xudayfe wuxuu yidhi: maa talaacana, isma lacnadaan, qowmun qolo, qatu weligood, ilaa xuqa, waxaa waajibaya, calayhim dushooda, allacnatu, lacnad baa ku dhacaysa. Ummad isma lacnado ilaa hadday islacnado, qaarkood qaarka kale u lacnado, ilaa hadday arrintaa ay dhacdo dushooda waxaa waajibaya oo ku dhacaya lacnadaasaa ku dhacaysa wey. Maa talaacana qowmun, qolo isma lacnadaan wey, qatu weligood, oo qoloba qolada kale lacnad kuma tuurto, ilaa xuqa calayhim, waxaa waajibay allacnatu, lacnad baa u waajibta weeyaanoo lacnad baa ku degaysa wey. Waa saxiixulisnaadi. Marka atharkaana waa athar saxiixa wey. Baabka kale kusoo xiga, baabun man lacana cabdahu faactaqahu. Man lacana, ninkii lacnaday, cabdahu, addoonkiisa oo faactaqahu, xoreeyey. Intuu lacnaday buu kadib intuu ka qoomameeyo xoreeyey. Xadiidka 243, can Caaishata radi Allahu canha ana Abaa Bakr Sidiiq, ana Abaa Bakrin lacana, wuxuu lacnaday, bacda raqiiqihi, addoommadiisa qaar ka mid uu lacnaday. Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, allacaaniina iyo wasidiiqiin, lacaaniin iyo sidiiqiin wax isku meel gala miya? Kalaa buu nabigu yidhi, wa rabbi lkacbati baan ku dhaartay, arrintaas suurtagal mo, sidiiq iyo lacaan inay isku meel galaan. Maratayni, laba jeer buu nabigu saa yidhi, aw alaaan, saddex jeer buu yidhi. Faactaqa, waa xoreeyey, Abubakrin yowmaidin, maalinka, bacda raqiiqihi, addoommadiisa qaar ka miduu xoreeyey. Uma jaaa nabiya, nabigu ayuu u yimid sala Allahu calayh wasalam, faqaala, wuxuu yidhi: laa acuudu, laa acuudu, kuma noqonayo mar dambe. Xadiidkaana waa mid saxiixa weeyaan, atharkaana waa athar saxiixa. Mar dambe ku noqon maayo ayuu Abubakar yidhi. Halkan waxaan ka qaadanaynaa saxaabatu rasuulillaahi shay markii laga reebo say durba uga istaagayeen. Innagana maantao dhan intee aayaad iyo axaadiis lagu dul akhriya baad iska sii socon, in Allaha ghafuur raxiim baad iska dhig marka iyo wixii la midka. Masalada waa khilaafiye weeyaano, marka annagu qaybtaasaan iska qaadanaynaa baad iska dhig. Marka waa waxaana saxayn arrintaa, khatar wey. Meeshan luqa ahaan, luqa alcarabiya ahaan, yaa Abaa Bakrin, allacaaniin iyo wasidiiqiin, waxaad moodaa luqa alcarabiyaan inay ku fiican tahay allacaanuuna wasidiiquun. Maxaa yeele wax hadda lagu nasbiyey oo caamila meeshan kama muuqdo. Nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, allacaanuuna iyo wasidiiquun baa ahayd. Markaa saas luqada inay ahaato, hataa Sheekh Albani naftirkiisa wuu baraarujinayaa. Walacalla sawaab wuxuu leeyahay allacaanuun iyo wasidiiquun inay noqotaa suurtagal ahayd. Yaa sawaabka saasaad moodaa inay u dhowdahay. Maxalushaahidkana waa Abubakar addoommadiisa uu lacnaday kadibna uu xoreeyey. Intaa kadib baabu lacni alkaafiri, baabu lacna alkaafiri, gaalka lacnadiisa, gaalka in la lacnadi kariyo in kale. Xadiidka 244, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qiila waxaa li: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, udcu llaaha, alla bari, cala almushrikiina, mushrikiintii habaar, Ilaahay u bari inuu Ilaahay halaago mushrikiintaas. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innii anuu lam ubcath, liima soo dirin, lacaanan, mid lacnad badan, walaakin bucithtu, waxaa la ii soo bixiyey, raxmatan, naxariis, naxariis baa la ii soo bixiyey. Saa darteed markaa ma lacnadahayo wey. Marka atharkaana waa athar saxiixa weeyaano, Imaam Muslim iyo Xaakim iyo keyrkood baa soo saaray. Idan halkaana waxaa weeyaan mushrikiinta inaad qofka gees u lacnadi hadduusan daliil ku soo aroorin lama ogola. Si guud ahaaneed, alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi cala alfaasiqiin, alaa lacnatullaahi cala alkaadibiin, alaa lacnatullaahi cala alkaafiriin waad dhihi kartaa si guud ahaaneed. Laakiin shakhsi inaad la beegsatay lacnadda daliil bay u baahan tahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: anuu lacaan liima soo saarin inaan lacnado ama mid lacnad badan, Lacnad badni liima soo saarine, raxmad baa laii soo saaray. Axyaana nabigu waa habaari jiray oo way bannaan tahay marmar inuu la habaaro, oo nabigu Ricli iyo Dhakwaan nimankii saxaabadii quraada dilay wuu habaaray, oo qabaa'il ahaa yuu habaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la habaari karaa, laakiin waxaa fiican inaad u ducayso oo Ilaahu soo hanuuni aad tiraahd. Ninkii la dhihi jiray Dufayl binu Camrin Addawsi, reer Daws markii loo diray uwaaskoodii buu ahaaye, oo orodo diinta ugu yeedhlayo sanad uu ku maqnaayo wax rumeeye uu ka waayey. Kadibna nabigu Maka ugu soo noqday, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, reer Daws waa i diideen, Ilaahay u bari inuu Ilaahay eber ka dhigo, dhulka la gooyo, Ilaahay u bari. Wuxuu ku yidhi markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma hdi dawsan waati bihim buy, Ilaahu reer Daws hanuuni, ayagoo socdaanna Ilaahu keen buy. Saa darteed baa Madiine wuxuu keenay maaragtay Dufayl bin Camrin 70 qoys oo reer Daws oo soo islaameen isagoo wada, wa min libnihim Abu Hurayra ka mid ahaa. Marka Abu Hurayra ka mid ahaa. Marka inta la habaara in loo duceeyaa fiican, laakiin dhaalimiin hadday yihiin haddii la habaaro dhib ma leh, dhulka Allaha la gooya haddii la yihahdo. Yuhuudda hadda Falastiin saa u geleysay iyo kuwa lamidka Netanyahu iyo wixii lamidka in la habaaro way bannaanta kuwaasoo kale, habaar weliba aad loogu qunuudo. Baabu namaam, baabu intaa kadib annamaam, isku dirihii. Namaam waa siiqatu mubaalaqa, ninka warka aad u qaada oo dadka u kala naqliya. Xadiidka 245, can Hamaam, Hamaam binu Munabi waa taabici wey. Kunaa waxaanu nahay maca Xudayfa ayaan la joognay Xudayfata, faqiila lahu waxaa loo yidhi Xudayfa: ina rajula ninbaa yarfacu qaada alxadiida warka ilaa Cuthmaan buu u qaadaa. Majliska waxaa nala joogaa liyahay Xudayfow, nin warka qaada oo madaxweynaha u geeya Cuthmaan bin Cafaan waqtigii khaliifka ahaa u geeya warkaa meeshan jooga. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: samictu nabiya waan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: laa yadkhulu ma gelahayo aljannata jannadii qataatun. Qataat waa bimacnaa namaam wey, mid isku dir badan oo dadka isku dira janno geli mahayo. Xadiidkana waa xadiis saxiix, Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim iyo Muslim intuba way soo saareen. Qataad iyo namaam waa isku macno weeyaan. Xudayfa wuxuu yidhi ma gelahaya janno qof qataada. Macnaheedu maxay tahay janno geli? Magaalba may ee waxaa weeyaan maca asaabiqiin maca alawaliin, kuwa horay ka gelaya kuma darmanhaya wey. Ninka maaragtay ah namaamkiiyo dadka warka isku dira, dadka warka u kala naqli. Namaamku waxaa la yihahdaa naqlu lakhbaari min shaksin ilaa shaksin can dariiqi alifsaad, inaad dad war ka qaadi kuwo kalena aad u geysi adigoo isku dirahaya. Amaa haddaad khabar fiican xaggan ka qaadi oo kuwan kale u geysi, namaam lama yidhahdo, taasoo kale waa war fiican wey. Xadiidka kale ee kusoo xiga 246, can Asmaa bintu Yaziid, Asmaa bintu maaragtay Yaziid radia Allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala nebi wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: alaa ukhbirukum idiin warramaa bikhiyaarikum kuwa idinku ikhyaarsan ma idiin sheegaa? Qaaluu waxay dhaheen: bala. Qaala wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeyaan idaa ru'uu markii la arko dukira Allahu alla la xusuusto. Kuwa idinku qiimo badan waa kuwa markii kugu soo baxaan ood aragti aad Ilaahay soo xusuusanaysa, bimacnaa bidhaanta ka muuqata iyo nuurka ka muuqda Ilaahay bay ku soo xusuusinayaan. Waa kuwa ugu fiican wey, kuwa idinku ikhyaarsan waa kuwa. Afalaa ukhbirukum idiin warramaa bishiraarikum kuwa idinku shar badan? Qaaluu waxay dhaheen: bala. Qaala wuxuu yidhi: almashaa'uuna kuwa in badan u socda weeye binamiimati warka, namiimo iyo isku diritaan u socotaan badan. Almufsiduuna fasahaadiya bayna alaxibati dadka walaalaha dhexdooda fasaadka dhiga. Albaaquuna la raadsada albura'aa dadka beriga ah alcanata dhib la raadsada. Kuwaa weeyaan kuwa idinku shar badan. Waa xadiis xasana xadiidkaas wey. Marka qaybtiisa hore shawaahid buu leeyahay, laakiin Sheekh Albani wuxuu yidhi markii dambe isagoo dhanba xasan baan ku xukumay oo saxiixu targhiib wa tarhiib buu xadiidkaas saxiix kaga xasan kaga dhigaya. Yani waxaa weeyaan almashaa'uuna binamiima, mashaa siiqatu mubaalaqa wey, hamaazin mashaa soo ma ahayn maarata suurat lqalam. Marka mashaa waa kuwa aad u socda, namiima iyo isku dirid buu u soconaya. Almufsiduuna bayna alaxibati dad walaalo ama diin ku walaaloobay ama dhalyo ku walaaloobay ayay dhexdooda fasahaadinhayaan. Albaaquuna dalbahayoo raadinhayeen albura'aa dad abriye ah oo wax dhib ah iyo midna aan lahayn bay alcanata dhibaato u raadinayaan. Dad aan wax dhibaato ah haysanin bay dhib u abuurhayaan oo waxay leeyihin hebelow hebel baa ku caayay, heblaaye heblaayaan ka maqlayoo saa, yaani dad aan waxba isu qabin oo beri ahaa ayay dusha wax ka saarayaana say u dhibaan, waxay leeyihin hebel baa waxaa ku soo yidhi, si halkaa fitan ooga dhacdo. Albaaquuna dalbahayeen wey. Albura'aa dadka beriyaasha iyo alcanata u raadinayaan, dhibaato iyo dhib iyo xumaan bay u raadinayaan. Waa dadka u xunxun, waa kuwaa weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shiraarukum buu marka waa kuwa ugu shar badan, waa kuwa dadka isku dira wey.
Aad bayna arrintaa u xun tahay oo maaragtay Soomaaliduna waan ku badannay warka arrintaa arrin fiican ma arrin fiican arrinkaa ma. Baabkan waxaan gelaynaa hadda markaa TikTok baan gelaynaa iyo miidiyaha hadda jira iyo wuxuu yahay baa halkan laga hadlayaa. Nabigu wuxuu yidhi baabu man samica ninkii maqlay bifaaxishatin xumaan iyo zine iyo xumaan buu maqlay, fa afshaha faafiyey, war xun buu maqlay markaasuu sii daayey, miidiyihii ku sii daayey oo reerihii buu isku diray oo wixii xumaa buu faafiyey. Xadiidka 247 can Cali bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cali bin Abi Taalib: alqaa'ilu ninka ku hadla alfaaxishata xumaan ninka ku hadla iyo waladii kii yushiicu biha xumaanta faafiya fil ithmi xagga dembiga sawaaun way ka siman yihiin, labada waa isku mid bay ka yihiin. Maarata xasanulisnaad waa atharkaana waa athar maarata sanadkiisu uu xasan yahay. Ninka xumaatada ku hadlo warka xun ku hadloo sheega iyo kanan warka intuu qaada faafiya isku mid bay xagga dembiga ka yihiin. Innaga maanta miidiyaha maxaa maarata jira, YouTube maxaa ku jira iyo maarata miidiyaha war buu nin ku hadlay, bal warkii oo fiicnaa oo qaab u socday baa la taxriifinba, yaa la taxriifinaya. Marka ninkii ku hadlay xumaatadaas iyo kii faafiyey oo malaayiin gaadhsiiyey dembiga isku mid bay ka yihiin. Alqaa'ilu alfaaxishata, faaxisha waxaa loo jeedaa xumaan ninka ku hadlay, war xun iyo hadal xun ninka ku hadlay iyo waladii kii yushiicu biha faafiya fi lithmi sawa. Aayaddii suuratu Nuur ku jirta maxay waladiina maxay ahayd? Aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun, soo mahayn? Marka kuwa jecel inay mu'miniinta dhexdooda faaxisho ku faafto, xumaan iyo zino iyo war xun inay muslimiinta ku dhex faafto kuwa jecel waa arrin khatara wey. Idan isku mid weeyaan kii faafiyey iyo kii warkan yidhi xagga dembiga waa isku mid wey. Waa arrinta maanta miidiyaha taagan wey, aad iyo aad u xun oo maaragtay saa loo wada kilibka loo wada caydhin. Xadiidka kale ku soo xiga 248 can Shubayl ibni Cawfin raximahu llahu tacaala kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahduu yidhi man samica ninkii maqla bifaaxishatin war xun ninkii maqla ama zina maqla ama war xun maqla oo fa afshaaha faafiya fa huwa asagu fiiha xumaatadii kaladii kii buu la mid yahay abdaaha muujiyey, kii ku hadlay buu la mid yahay. Atharkaana ayadna waxaa weeyaan waa saxiixulisnaad weeyaan, asna waa mid sanadkiisu waa saxiix u yahay. Waxaa la dhihi jiray buu yidhi kaana yuqaalu waxaa ahaan man samica ninkii maqla bifaaxisha, faaxisho iyo hadal xun ninkii maqla oo fa afshaaha faafiya warkii xumaa faafiya faaxishadii fa huwa fiiha kaladii abdaaha ama abdaa maaragtay bilaabayba ama kii muujiyey oo hadalkii sheegay iyo asagii faafiyey isku mid bay yihiin. Waa arrin khatara weeyaan, marka aad iyo aad bay khatar u tahay. Laakiin haddii awey watacayaha udunun waa maarata waa ceew awey dadkii wax maqli lahaa awey Soomaalidu maaragtay shayaadiin iyo gaalo baa u fikireeno waxaa un la yidhi un fuyuus badan haddaad heshay lacag baad heli. Marka diintoodii oo dhanba iyo waxoodoo dhan waxay u gateen shilimaad xun oo xaaraam ah inay ku helaanba, ayaga waxbaba kama gelinba waxan wuxuu yahay ama ha lagu fasahaado ama dembi ha lagu dhaco, waxba kama gelin, bal faaxishadii oo sideediiba faafinayaanba. Atharka kale ku soo xiga 249 kan baaba ka sii daram can Cada ibn Abi Rabaax wey taabiciga jaliilka ee faqiiha ee reer Maka la yidhi laa yuftaa fii Maka fi lxaj wa Cada fii Maka, Cada oo Maka jooga xaj lama fadwoodo Maka ninkii la yidhi waa taabici jaliil oo Cabdullahi bin Cabbaasna aad cilmiga oga dhibciyey buu ahaa. Can Cada wuxuu yidhi annahu kaana wuxuu Cada bin Rabaax yaraa mid arkaya anna kaala ciqaab in la ciqaabo la edbiyo calaa man ruux ashaaca faafiya azina zina faafiya. Yaquulu wuxuu dhihi jiray Cada bin Abi Rabaax ashaaca alfaaxishata, ninkan faaxishu dadka ku dhex faafiyey marka ha la edbiyo ha la karbaashuu dhihi jiray. Saxiixulisnaad wey. Yacni wuxuu fadwoon jiray Cada bin Abi Rabaax ama arkayay inay bannaan tahay in la ciqaabo qofka faaxisho iyo zina dadka ku dhex faafiya ama ka sheekeeya oo xumaan la sameeyey dadkii dhexdooda ku faafiya ama asagiiba samaynaya faaxisho ninka faafiya. Marka wuxuu u arki jiray inuu marka wuxuu dhihi jiray ashaaca alfaaxisha, ninkaa faaxisho ayuu faafinaya, bimacnaa zine iyo xumaan buu ka sheekayn dadku ku dhex faafinayaa buu in la qabto ama la xidho ama la jeedalo la karbaasho la xanuujiyo sidaasuu arki jiray oo fadwoon jiray. Soo qabtuu dhihi jiray kaas dadka dhexdoodu wuxuu fasaadinayaa xumaatadii iyo zinadii iyo wixii buu ka sheekaynaya. Haddana waad arteen miidiyaha zinadii baaba caadi looga dhigay dadka. Waxaa lagu leeyahay dareenkaada ha qarsanin, waxaad rabti sheego. Gabdhihii iyo dadkii xishoodka sharcigeenu uu ku boorinayay ayaa waqaaxadii la baraya. Dareenkaada maxaad u qarsanaysaa? Kan weeye waxaan fitra war fitra iyadoo abaa Ilaahay hadda subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ka kinaayooday oo maaragtay uu sarbeeb u isticmaalay.
Muxuu Alla subxaana wa tacaala u yidhi? Falamaa qadaa zaydun minha wataran baa layidhi. Yani marka waa kinaayo wey. Marka Ilaahay baaba ka leexiyey afkii oo maaratay sarbeeb iyo si dadban ooga hadlay. Maxay tahay waxaan ay gabadhu la soo istaagi oo kan ay leedaho, kan ay leedaho, xishoodkii wixii o dhan laga tegey. Reer galbeed iyo dad gaala ah oona waxbaba akhlaaq aan haynin ayaa lagu dayanhayaa. Marka arrintaasaa khatara wey. Marka Cada bin Rabaa wuxuu yihi kaana yuqaal ayaa wuxuu ahaan jiray, kaana waxaa yaraa mid arka annakaala, nakaalku waa ma ciqaab iyo maarata waxaa weeyaan karbaash la karbaasho qofkii calaa man ashaaca zina. Yaquulu Cada wuxuu dhihi jiray ashaaca alfaaxishata, faaxisho ayuu dad ku dhex faafinayaa oo uu ka warramaya ama uu u sheegaya wixii lamidka. Waa arrin sax aan ahayn oo khatara wey. Baabka kale ku soo xiga baabu alcayaab. Cayaab waxaa weeyaan siiqatu mubaalaqa, midka ceebaynta badan wey, had iyo jeer dadka dhaliila oo ceebeeya, kan wey hebel saas wey, hebel kan wey, ree hebel waa saas. Arrintaa arrin aana sax ahayn wey, aad bayna u badan tahay arrinta. Bal dhegaysta hadda waxaan ka dhacay meesha Cali bin Abi Taalib iyo alfaadahan uu adeegsaday. Xadiidka 250, can Caliyin radi allahu canhu qaal, Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi laa takunuu ha ahaanina cujulan, kuwa degdega ha noqonina, madaayiica xumaanta faafiya. Madaayiic midyac waa qofka wax faafiya, xumaanta faafiya weeyaan, faaxishada faafiya. Buduran oo sirta aan haysan karin, buduran, buduur jamcu buduur, marka buduran aana sirta qarsan karin oo maaragtay xumaatadii iyo maaragtay meeshii la rabay inay qariyaan kuwa wax qarsan kara baan ahayn. Ha noqoninuu kuwa xumaatada u degdega oo xumaatada madaayiica xumaatada faafiya, buduran oona qarsan karin, oona sirta iyo xumaatada aana qarin karin. Fa ina min waraa'ikum gadaashiinna waxaa balaa'an, musiibooyin baa gadaashiinna, mubarixan oo maaragtay mubarix waxaa la yihahdaa albarxu bifatxin marka baa la akhriyo iyo sukuunki ra'da, waxaa la waa shiddo iyo shar iyo maaragtay dhibaato wey. Marka waxaa weye fa ina min waraa'ikum gadaashiinna balaa'an baa shiddo iyo dhibaata ah, shar mubarixan oo aad iyo aad marka aad iyo aad u xoog badan, mumlixan ama mumallixan, ama waxaa kaloo soo arooray mukxilanna waa maarata waa lafdi kale wey. Bimacnaa ah mumxilka waxaa la yihahdaa waa shay cabuus, bimacnaa adag wey, wax adag waa musiibooyin adag wey. Mumlixan oo adag, masaa'ib iyo shadaa'id iyo fasaad aad iyo aad u adag. Iyo wa umuuran umuur baa gadaashiina ah mutamaaxilatan, mutamaaxil dawiil wey, umuur aad iyo fasaad aad iyo aad u dheero u ballaadhan wey, ruduxan oo culus wey, culays thaqiil. Macnaheedu waxaa weeye masaa'ib iyo fasaad iyo shar baa idinka dambeeya oo idinku iman doona. Saa darteed ha noqonina sharka kuwa u degdega, kuwa sharkaa faafiya, kuwa sharka aan qarin maaragtay qarin waaya ha noqon. Bimacnaa noqda kuwa sharkaa iska ilaaliya oona u degdegin oona faafinin oo qariya noqda wey. Marka markaa horuu ka digaya cujulan, bimacnaa kuwa degdega ha noqoninoo xumaatada u degdega, madaayiica faafiya, fasaadka faafiya, buduran oon qarin karin fasaadka, kuwa aan sirta qarin karin ha noqonina wey. Markaa kadib wuxuu yidhi waxaa gadaashiinna min waraa'ikum balaa'an baa musiibo maaragtay mubarixan yaa gadaashiinna oo shadaa'id shar iyo cadaab aad iyo aad maaragtay u adag baa idinka dambeeya, mumallixan markaa oo ah cabuus ah oo aad iyo aad u adag, iyo wa umuuran mutamaaxilatan oo aad iyo aad u dheer weeyaan, ruduxan oo culus, masaa'ib iyo shar culus oo isdhexgaloo dheer oo muddo dheer soconahaya ayaa idinka dambeeya. Ha noqonina dad fasaadka u degdega oo faafiya oona qarin karin ha noqonina wey. Iska ilaali. Marka qofka muslimka fasaadka inuu iska fogaadaa la rabaa, hadduu arkana inuusan sheegin oo qariyaa la rabaa oosan faafin. Innaga markaaba waxaa weeyaan waa la faafinba, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, kaasaa dhacay baa la dhihi. Waa waxaana saxayn. Atharkaana sanadkiisa waa saxiix. Waxaa laga faa'iidaysanayaa xig Cali bin Abi Taalib radi allahu tacala canhu luqawinimadkiisa. Luqawi wuxuu aad iyo aad u xoog badan baa luqadiisa, saa darteed baa kutubo dhan laga qoray. Xadiidka kale ee ku soo xiga 251, can Abi Jubayrata binu Daxaak radi allahu canhu qaala wuxuu yihi fiinaa dhexdaanada nasalad ku soo degtay fii Bani Salama, reer Bani Salama iyay ku soo degtay aayaddan walaa tanaabazuu bilalqaab, yani naanaysya xun ha iskugu yeedhina, naanaysya xun ha isku turtuurina. Suurat Alxujuraat. Qaala wuxuu yihi qadima calayna waxaa noo soo galay rasuululahi sala allahu calayhi wasalam oo Madiinuu yimid, walaysa mina uusan naga mid ahayn ree Ansaar rajulun nin ilaa lahu ismaan, laba magac uu leh, Nabigu markuu magaalada Madiina yimid, ree Ansaar nin ma jiro ilaa laba magac buu lahaan jiray, magac naanaysa iyo magacii loo yaqaana, magacay iyo magaca. Fajacala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu guda galay yaquulu inuu yahay: yaa fulaan, hebelow. Fayaquuluuna waxay dhahan: yaa rasuul Allahi, inahu yaqdabu minhu, magaca wuu ka xanaaqaaya, ha ugu yeedhin. Yani qof kastaba intaasoo magac buu lahaan jiray. Alimaam Ibn Maaja wuxuu ku siyaadinaya: fanazala, waxaa soo degtay walaa tanaabazuu bilalqaab. Marka sidaasaa marka soo aroortay inaad maaragtay naanayst xunxunka iska ilaaliya, walaa tanaabazuu bilalqaab. Innagana maxaad moodaaba qofku astaan baaba looga dhigay, qof dhutinaya laangaraa la dhihi, kii ilaga jabnaama ilka baxsana ganay baa la dhihi, kii gaabna cil gujiyaa la dhihi. Waa weligaaba weligaaba wadba waaba dad noocaasa wanaayo cajiib ah, wadla yaabiba. Marka wax saxa ma arrinkaas. Xadiidka kale kusoo xiga 252, can Cikrima raximah llahu tacala, mawla Ibni Cabaas weyn, qaala wuxuu: laa adri, ma ogi, ayuhumaa koodii jacala yeelay lisaaxibihi saaxiibkiisa dacaaman, Ibnu Cabaas inuu yahay aw ibnu camihi. Cabdullahi bin Cabaas nin kaloo ilmaadeer yihiin baa ismarti qaadeen. Marka midkuu martiqaadka kii sameeyey baana garanaynin buui, ma Cabdullahi bin Cabaas buu ahaa mase ninkii kale ilmaadeerka ahaa? Aduu mid kamida labadooda ayaa midka kale martiqaad u sameeyey. Fa bayna waqti buui aljaariyatu, gabadh addoona, tacmalu ay maaratay ay camal fal ay shaqaynayso bayna aydiihim hortooda, jaariyad ay u khaadimayso. Id qaala wuxuu yidhi axaduhum midkood baa lahaa iyadii wuxuu u yidhi: yaa zaaniya ayuu ku yidhi. Marka ereygaa xun buu u isticmaalay, yaa zaaniya ayuu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi kii kale wuxuu yidhi: mah, jooji buu ku yidhi, in lam taxuduka, haddayna ku xadin, fi dunya, adduunyada, adduunka haddayna xaddi kaa oofsanin, taxuduka waxay kaa oofsanaysaa oo ku xadaysaa fi laakhirati, aakhiro. Gabadhan addoonta eed zaaniye ku leedahay haddayna adduunka xaddeedii kaa qaadanin oyna kaa oofsanin, aakhiray kaa oofsanaysaa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi ninkii baa dhihi haddana kusii madax adayga, wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka warran buu, in kaana kadalika, warkan aan ku sheegayba hadday qabto oy samaysaba oo zaaniyaday tahay ka war. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, warka xun, iyo walmutafaxisha, war xun iska raadinta ma jeclo. Faaxish iyo mutafaxish waxay ku kala duwan yihiin. Faaxish dabeec ahaan buu war xun yuu hadal xun yahay qofka, mutafaxishna waa nin war xuma iska raadiye wey. Had iyo jeer wuxuu dooni inuu war xun ku hadluu dooni. Marka mutafaxish wey. Marka taada taaulmudaawaca waa dalab wey. Hataa hadday tahay weeyaan macnaheeda ha ku dhihin sidaas. Maxaa yeelay in Allaha laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, hadalka xun, iyo wal maaratay almutafaxisha, hadalka xun, iyo hadalka xun, faaxishka ninka hadalka xun, almutafaxisha, hadalka xunkana iska raadiye wey. Laa yuxibu alfaaxisha, ninka hadalka xun ma jeclo, almutafaxisha, hadalka xun iska raadiya. Ibnu Cabaas aladii kii weeye qaala yidhi: in Allaha laa yuxibu alfaaxisha almutafaxisha. Ninka hadalka u diidahayey ka reebayey oo sidan ha dhihin lahaa Cabdullahi bin Cabaas buu ahaa. Ibnu Cabaas baa markaasaa yidhi: in Allaha laa yuxibu, ma jeclo, alfaaxisha, ninka warka xun, almutafaaxisha, xumaatada iska raadiya, warka xun iska raadiya ma jecla. Xasanulisnaad weeye, atharkaana sanadkiisu waa xasan weeye. Idan qofku inuu carabkiisa ka ilaaliyaa la rabaa xumaatada. Baabka kale kusoo xiga, baabun maa jaa fi tamaaduxi, is-ammaanki, inay dadku is-ammaanaan, midba midka kala ammaano iyo wixii ku soo arooray arrintaas inayna bannaanayn, hadday bannaan tahayna shuruud baa loo dhigaa. Waa kan marka xadiidka 253, can Abi Bakrata Nufeyc binu Xaaris wey, ana rajula, nin baa dukira la sheegay cinda anabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga agtiisa, nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay, lagu magac dhabay. Fa athnaa calayhi, waxaa ammaanay rajulun, nin baa khayran khayr ku ammaanay. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: wayxaka, halaagaadee, qadacta, ninkaa waad goysay, cunuqa saaxibaka, saaxiibka luquntiisa ayaad goysay, qofkaad ammaanta luquntaad ka jartay buu. Yaquuluhu nabigu saasuu yidhi miraaran, dhowr jeer buu saa yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: in kaana axadukum, axadkiin hadduu yahay maadixan, mid wax ammaanaya, laa maxaalata, hadday lama maarmaan tahay inuu qofka walaalkii ammaano, falyaqul, ha yidhaahdo: axsibu, waxaan u malaynayaa, kada wa kada, waxaan u malaynayaa qofkaa qof fiican inuu yahay, gabadhaa gabadh fiican inay tahay baan u malaynhayaa. In kaana yaraa annahu kadalika, sidaa u malaynaya hadduu u malaynaya inuu sax yahay. Waxasiibuhu cala Allah, ha yidhahda. Marka Ilaahay baa ku filanoo kaafigiisa. Walaa yuzakii, yuusan zakiin marka ammaanin, cala Allahi axada. Bimacnaa wuxuu leeyahay: axsibu kada wa kada, wallahu xasiibuhu, walaa uzakii cala Allahi axada. Oo macnaheedu ay tahay waxaan u malaynayaa qofkaas inuu qof fiican yahay, Ilaahay baa ku filan, wallahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allahi axadan. Bimacnaa anigu 100% ma taskiyeynayo, laakiin saasaan u malayn. Garantigaa la diidan yahay.
Maxaa yeelay innagu daahirka baan xukumaynaa, wallahu yatawalla saraa'ir, qalbiga qofka waxa ku jira waroomahin, marka Ilaahay baa og. Marka waxaad dhahaysaa qofkaas waxaan u rajaynayaa khayr, waxaan u malaynayaa qof khayr badan inuu yahay, Ilaahay baa maaragtay ayaa og xogtiisa iyo wuxuu yahay, Ilaahay baa og. Sidaasuu dhihi. Marka lama ogola marka inuu qofku jasmiyo. Xadiidkana waa xadiid saxiix, Bukhaari baa soo saaray maaragtay, waana xadiid saxiix. Xadiidka kale kusoo xiga 254 ee kusoo xiga, can Abi Muusa Alashcari radi Allahu canhu qaal: samica nabiyu, wuxuu maqlay sala Allahu alayh wasalam, rajulan nin buu maqlo, yuthni ammaanaya, calaa rajulin nin kale ammaanayo, wayudriihi ku xeel dheeraanay, ammaantiisii buu ku fogaaday, aad buu u ammaanay. Faqaala nabiyu baa wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: ahlagtum, waad halaagteen, aw qadactum, waxaad goyseen, dahra arajuli. Waa shakuraawi inuu yidhi ahlagtum iyo inuu yidhi qadactum dahra arajuli, ninkii dhabarkiisii baad jarteen wey. Ammaanta noocaas oo kalea qofka adoo dhabarka ka jara bay la mid tahay, iska ilaaliya wey. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray iyo Xaakim iyo kayrkiiba. Idan marka ma bannaano, laakiin haddii ka tegi weydo waa inaad qaabkaa tiraahdi. Bishardi way noo iman doontaa, haddii markaad ammaanaysi haddii inuu ku fidnooba aadan laga aamin laga yahay, dhib male haddaad ammaanta. Marka aynu marka qofku isla weynaanin, dad baa markii la ammaano jecel in la ammaano oo maaragtay si kusii maaragtay issii waxayn oo isku sii kalax tegiyo geedaha kusii fuulaya, lama ogola midkaas oo kale. Xadiidka 255, can Ibraahim Attaymi can abiihi qaala, wuxuu uhi: kunaa waxaana juluusan kuwa fadhiya cinda Cumar, Cumar bin Khadaab baan la fadhinay waqtiga amiirulmuminiinka ah. Fa athnaa, wuxuu ammaanay, rajulu nin baa calaa rajulin nin ammaanay, fii wajhi Cumar maaragtay hortiisuu ku ammaanay. Fa qaala Cumar baa wuxuu yidhi: caqarta, waad boqno goysay, arrajula ninkii baad boqonta ka jartay, caqaraka Allaahu, Ilaahay boqontaa kaa jare, Rabbi boqontaada ha gooye, ninkii boqontaad jartay. Xasanulisnaad wey atharkaas. Waa ninkaad ammaantay boqontaad ka goysay buy, boqonta Allah kaa jare, bimacnaa ha ammaanin wey, boqnahaad goysay boqnaha Allah kaa gooye, ammaanta ka daaweeya ninka. Xadiidka 256, can Cumar qaala, wuxuu yidhi: almadxu, ammaan qof la ammaana, dabxun, waa gowrac weeyaan, qof aad gowracday oo kale weeyaan. Qaala Maxamed baa wuxuu yihi sanadka nin ku jira, yacni wuxuu u jeedaa idaa qabilahaa, hadduu aqbalay, bimacnaa qofkaas la ammaanayo hadduu ammaanta qaadanayo, saa u qaadanayo, oo qofka inuu ku fidnooba laga cabsanayo, gowrac weeye arrinkaas. Maarata almadxu dabxun, ammaantu waa gowrac weeye oo qofka ayay sii hadlaynaysaa. Baabka kale ku soo xiga, baabu man athnaa, ninkii ammaana, calaa saaxibihi, saaxiibkiibuu ammaanay, in kaana aaminan bihi, aamin hadduu yahay oo uusan ku fidnoobaynin inay bannaan tahay. Xadiidka 277, halkaasaad kala qabsanaysaan sooma. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: nicma arajulu, dhegaysta nabiga ammaanay, nicma arajulu, nin waxaa u qiimo badan Abubakar, Abubakar baa u qiimo, ama nicma arajulu, nin baa nicmale, almaqsuusu bilmadxi Abubakar wey. Nicma arajulu Cumar baa u nicmale, nicma arajulu Abu Cubayda, nicma arajulu Usayd binu Xudayr, nicma arajulu Thaabit bnu Qays ibnu Shamaas, nicma arajulu Mucaad ibnu Camrin ibnu Jamuux, nicma arajulu Mucaad ibnu Jabal. Intaasoo dhanba nabigu waa ammaanay. Kadib haddana qaala, wuxuu yidhi: wabi'sa arajulu, nin waxaa ugu xun fulaan, wabi'sa arajulu fulaan, xataa cadda, ilaa uu nabigu ka tiri yidhi sabcatan, ilaa toddoba uu ka sheegu yidhi ayuu markaasaa yidhi. Marka xadiidkana waa xadiis saxiixa. Marka Faad Cabdulbaaqi wuxuu le: lam ajidu fi shay min alkutub asita. Imaam maarta Sheekh Albanina wuxuu le: bal akhrajahu Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Yacni haddii aamin ay laga yahay qofkan la ammaanay inuusan ku fidnoomaynin, haddaad ammaantid dhib male wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nicma Abubakar iyo Cumar iyo Abu Cubayda iyo Usayd binu Xudayr iyo maaragtay Thaabit binu Qays binu Shamaas iyo Mucaad binu Camr binu Jamuux iyo Mucaad binu Jabal, intaasoo dhanba waa ammaanay. Kadib haddana wuxuu dhaleeceeyey toddoba nin oo kale uu dhaleeceeyey. Saxaabigan xadiidka warinaya Abu Hurayra xikmadduu isticmaalay, dhegaysta. Ammaantii markii laga hadlayay raggii wuu sheegay magacyaalkoodii, hebel iyo hebel iyo hebel bu Abu Hurayra. Markii cay markay noqotay dhaliila, magacii wuu ka tegey. Muxuu yidhi? Wuxuu soo qabsaday wabi'sa arajulu fulaan, yani hebel meeshuu nabigu ka yidhi magacii muuse sheegin, wabi'sa arajulu fulaan, wabi'sa arajulu fulaan, xataa cadda sabcat. So u garana fiiri, toddoba nin buu nabigu sheegay buuri. Laakiin Abu Hurayra muxuu ku soo gaabiyey? Bi'sa arajulu fulaan, bi'sa arajulu fulaan, ma sheegin. Marka xikmadda inaad tira hebel waa nin xun iyo hebel waa nin xun, sax moo. Hataa haddaad ogtahay inuu xun yahay inaad ku dhalaaliso waa laga fiican, sax moo arrintaas. Dadka qaar baa ku dhahan wax ma qariyo, wax dhan wax sax moo arrintaas, waa dhaqan aan saxayn wey.
Marka lama ogolo. Baabka kale kusoo xigaa wuxuu imaamku yidhi: baabu yuxthaa, waxaa lagu shubahayaa, lagu hoobinaya, lagu saydhahayaa fii wujuuhi lmaddaaxiin, kuwa dadka aad u ammaana. Markii qof ammaanaa ciid intii la qaado san maarata wejiga kaga shubaa layidhi. Xadiidka 258, can Abi maarata Macmar qaala wuxuu yihi: qaama rajulu, nin baa istaagay oo yuthni ammaanay calaa amiirin oo min alumaraa buu ammaanay. Nin baa intuu istaagay yuu amiiroo umarada yuu ammaanay. Fajacala wuxuu gudagalay Almiqdaad, Miqdaad ibnu Aswad saxaabiga la yihahdo, yaxfi inuu hoobiyo markaa fii wejhi, wejigiisa, aturaaba, ciid inuu wejiga kaga shubo. Wa qaala wuxuuna yidhi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuuna amray nabigu an naxhiya, inaanu ku shubno, fii wujuuhi lmaddaaxiin, kuwa aad umarada iyo dadka u ammaana, aturaaba, ciid inaan wejiga kaga shubno nabiguna amray. Xadiidkana waa xadiis saxiixa weeye. Imaamu Tirmidi, imaam maaratay Muslim ayaa saxiixiisa kusoo saaray iyo Xaakim. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan Cuthmaan bin Cafaan bay waqtigiisa ayadoo Cuthmaan bin Cafaan baa meesha fadhiya, war maxaad ninka aad oogu saydhi buu ihi ciidda markuu wejigii kaga sheegay Miqdaad ayaa wuxuu yihi: nabigaasaa na amray, amaranaa rasuululahi sala allahu alayh wasalam an naxhiya, inaanu ku hoobino oon ku saydhno, fii wujuuhi lmaddaaxiin, kuwa aad u ammaana, maarata dadka u ammaana, aturaaba, ciid. Weliba zamanka aanu joogno umarada iyo madaxda ammaanta kale ammaanayna lahayn kuwa kala duldhaca, arrintaas sax maa, arrinka waa arrin aana fiicneen wey. Xadiidka 259, can Cadaa ibni Abi Rabaax raximah llahu tacala ana rajulan kaana waxaa yamdaxu mid ammaanay, rajulan buu ammaanayay cinda Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar agtiisa baa nin nin kale ku ammaanay. Fajacala Ibni Cumar wuxuu gudagalay yaxdu inuu hoobiyo ku saydha aturaaba, ciiddii, naxwa fiihi, afkiisa iyo wejiga ayuu ciidda kaga saydhay. Wa qaala wuxuuna yidhi: qaala rasuul lahi ba wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, almaddaaxiina, kuwa wax ammaanay ammaanta badan, faxthuu, shuba, fii wujuuhim, wejiyaalkooda, aturaaba, ciid kaga shuba. Ka warrama maanta haddaad qof ciidda wejiga kaga shubtay, ya intuu qof ammaanay intaad ciid qaadday aad wejiga kaga shubtay, meesha dagaal baa dhici samo. Marka waa arrin khatara wey. Marka laakiin dadka in kolka hore wax la baro wey. Marka arrintaana waa arrin aana caadi ahayn weeyaan, arrin aan caadi ahayn. Xadiidka 260 baa halka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.